Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qeybtii labaad ee wareysiga aan la yeelanaynay Cabdiraxmaan Xuseen Muumin oo ah aasaasaha shirkadda Aqalsan ee qurxinta iyo qalabeynta xafiisyada. Qaybtii hore wuxuu uga hadlay waxyaabo xiiso badan. Qaybtanna sidoo kale waxaa noo dhiman talooyin iyo tusaalooyin. Cabdiraxmaan, mar kale soo dhowo ayaan leeyahay. Waxaana weydiinayaa su-aasha ku xigta oo ah, waxaa marmar badan adoo ku doodaan ku arkay, qofka waa environmentiga ka soo kaco. Tusaale ee qofka waxaa xakuma environmentiga ku hareeraysan. Soomaalida inta badan waxay kasoo kacaan guryaha jiingada ah. Haddii Africa ku safartid, waxaa arkay dadka ugu yar inay ula dhis ah iyo maaragtay isku geystaan saxarada lo'da amaba dhoobey isku geystaan, dhex seexdaan halka ay jiingad dhisa lahaayeen. Laga yaaba jiingadaha dadka qaar inay ugu xiran yihiin xoolo ugu xiran yihiin oo kale. Dhismooyinkaas ka waran oo saas loo dhiso, oo qofka inuu bacweyne dhiso oo jiingad iyo alwaax iyo xarar la isku kawiyo? Annagana aan Africa haddii aad fiirso dadka ugu badan aan nahay oo dhista.
Sax waay. Jiingada shortcut waayo, shortcutka kusoo laabanaya. Yani ilaa yoomina hada lagama fikirin maxaa xal ah oo badiil ah. Material badan adduunka soo kordhay hadda, cement boardka kale, cement board material laa jiro oo jiingada u dhigmo oo guryaha laga dhigi karo, laakiin ma laga dhigo. Qofki marka qof oo waxaa arkaysaa guri jiingada oo kuleel eh, gurigaas iska soo bixibo, gurigaa soo kicibo, asma soo kicin, gurigaa soo kicibo. Qofkan magaalada soo galay, adoo ka hor imaana wuxuu ku leeyahay qadada meel ku sheeg. Qof dhan xali saaxda oo qadadiisa maanta meel ku ogeen. Horta waxaa isweydiinaya maxaa qaldan? Macnaha dadaa 5 sano, 10 sano sii qorsheynayo noloshooda meesha ay joogi lahayd. Marka mentalityga, marka waxaa aaminsanahay environmentiga qofka qayb weyn oo ka yahay in qofkan maanta meesha uu kasoo kacayo, meesha uu seexanayo, soo u fikirayo. Mathalan anaga hadda meesha ugu fiican oo maanta lagu fikiro, si sax lagu fikiro, waa xeebta. Qofka maanta hadduu Liido tago oo stress walba haysto oo xeebtaas, yani adduunka saan u weyn, waasic waay, niyadda kheer u sheeg. Mathalan dadka badanaa waxay u aadaan maskax degsi u aadaan. Marka qof marka jiingad ka soo kaca hadaa ka sugaysid inuu wax kuu soo kordhiyo oo mathalan $150 qaato oo maanta ijaar ka fikiraayo oo nolosha ku adag tahay, culeyso badan haysto, deymo badan lagu leeyahay, telefoonku qabtaba uu lacag lala weydiinayo, qofkaas creativity lama imaan karo. Yani aad ay u adag tahay inuu hal abuur la yimaado. Yani nolosha aad ay u adkaatay maanta, sidii hore ma aha, shuruucdii adkaatay. Marka waxaan aaminsanahay environmentiga qayb weyn uu ka yahay oo guriga uu seexanayo, dharka uu xiranayo. Xataa hadda kahor waxay ku dhacday ani Abubakara project ka wadnay oo decoration iyo waxaas eh. Marka maalintaas gacmihii la galay shaqada, anoo wasaqeysanaa soo degtay, weyse qaadaa maagay. Marka hoos soo degtay gabar oo shaax meesha ku karinaysa, waxaan dhahay, "Walaalay, weyse isii." Weysada marka isiisay, weyse way ii diiday. Marka waa markii ugu horeysay aan reactionkaas la kulmaayo. Mar labaad meel maana maamo kale u tagay, way ii diiday. Waxaa dareemay marka maxaa qaldanaa dhahay. Haddaa isfiiriya marka anina rinjiyeysan, wasaqeysan. Marka sababta ani waay shalay malay diideen, maanta marka wasaqda aan leeyahay iyo jirkeyga iyo qofki marka asiga aragti kale oo gudihiisa kugu fiirinayo, adi laakiin waxaa isku malaysaa adi la isla tahay. Markasta isbedela kugu dhacaayo, waxaa kugu dhacaayo. Maantaas waxaa go'aansan marka inuu qayb ka yahay labiska.
Maalin kale u tagta marka adigoo oo labisan oo qurux.
Maba lee diidin bo, yani ugubeed keiskaas macnaha weligeyna qof u tagay. Marar qaarkood bajaaja raaca, waxaa dhacdo telefoonkaygu lacag ku jirin oo aan masalan lacaga ma dalbanin ama malaysoo dirin bajaaj raaci, ama waxaa dhacday bajaaj raaci oo kusoo dira lambarkaaga ii reeb oo dha iska bax. Dad badan ku dhahay, see kaaga yeeleen. Ma aha macnaha qofkan feri, qofkan masalan labiskiisa iyo soo u fikiraayo iyo meeshuu ka hadlaayo iyo wuxuu ku mashquulsan yahay, haddii qofku ku qiimeynaa qofkan qof nool wahay, ha dhayarsanin macnaha. Mar qaarkood waxaa go-aan ku qaata inuu iska dhaaf, isku dhaho iska dhaaf. Hadda kor waxaa dhacday yaraa macad ugu sheekay shaqooyinka iyo xirfadaha iyo waxaas ugu sheekeynaya. Macadka markuu iga odhaaniyo dhib ma lahan, wax bajaaj raac kaama rabi, inta ii faa'iideysa ka badan. Ma fahante? Qofka siduu asiga kuu arka waayo, soo kuu qiimeeyo waayo. Lacagta mar qaarkood waa trust waay dadka oo ka dhexaysa macnaha. Lacagta marka qofka aan siinaysid asiga lacagta ma cunaayo macnaha, yani dab inuu saarto ma cunaayo, wax kaloo kusoo bedelana macnaha. Trustiga ka asalsana aaminsana aniga. Marka qofka meeshuu seexanayo, statuskiisa, suu u fikiraayo. Dad waxaa arkaysaa odayaal eh oo aan waxba haysan maanta oo la ixtiraamayo. Maanta Sheekh Mustafa lacag ma haysta, maxaa ku ixtiraamnaa? Aqoontiisa waaye, tafkiirkiisa waaye. Maanta doo Sheekh Mustafa dhaho ilmahaygii waxaan u rabaa guryo iyo maxaa laakiin in loo dhiso, waxaan hal maalin lagu soo aruuri kara aaminsanahay. Trustiga dadkoo kasbaday maahan wax kale macnaha. Dadaa ku dhahaya waa inaa shaqaysataa, waa inaa isku filnaataa. Dadka hala dagaalin, dadka kasbo.
Bulshada aad ku dhex nooshahay qayb weynay ka yihiin bulshada. Haddii maanta aadan yani kalsooni iyo ixtiraam iyo jaceyl aadan kula barbaarin ama aad kula noolaan. Mid adeerkay waxaa jiro Nairobi ku dhinta, Allah u naxariisto. Aad muxtaram u ahay, Islii dhan aad loogu jeclaayo. Mowtalfaja ku yimaaday. Waxaa dhacday markii adeer mowtalfaja ku yimaaday, ani markaas meeshaas masterka dhiganayay, isbitaalka ugu tagay. Waa maalinta ku xigtay waxaa go-aan lagu gaaray in guri loo gado ilmihiisa, apartment loo gado, loo dhiso, ma yani apartment dhisan in loo gado, $90,000 ama $100,000 looga bixiyo. Wax kale maaha, trustiga dadka waay. Dadka waa qiimo iyo maxaa la dhahay waxaadan maxaa la dhahay fahmi karin waay. Way ku qiimeynayaan hadalka aad dhehaysid, waxaad samaynaysaa.
Antum shuhadaa Allah cala ardi. Waxaa jira marka farsamada gacanta la joogo, sida farsamada gacanta marka laga sheekeeyayo ay u qurxanta oo hawsha marka la qabto. Tusaale, ninka editingka markuu video soo jarjaro qurux badan oo baraha bulshada soo dhigo, videogaa sida uu qurxon yahay, iskoolka ninkaas wuxuu soo barta uma qurxana. Ninka gurigaha quruxda badan dhisay, meel markuu tago iskoolka farsamada gacanta lagu baranayay, waxaa laga yaabaa inuu la yaabo iskoolka sida u dayacan yahay iyo meesha wax lagu baranayo. Makaanigyada waa la mid. Arrintaas ka waran? Qofkii ardayga wuxuu rabaa, uu ka fekeraa marka la dhaho iskool wax ka baro, iskool wada muraayada oo markii uu caajiso cabitaan juusa loo keenaa oo baraf maarata la siinaa, saasuu ka fekeraa ardayga.
Midaas horta waxay ku dhici kartaa dadka wax baraysa dad kala duwan waaye. Dad hantida dhaqaaley karo, dad aan dhaqaaleynaynin. Meel qurux badan waa la sameyn karaa. Fikraddan aan aaminsana waxaa waaye, wadankan uma baahna derbiyo qurux badan ilaamiyo, wadankan dad u baahan yahay. Dadka waa waxa wax hagaajinayo. Hadda haddii aad dhahdid maanta mathalan warehouse qurux badan dhisaa, warehouse waa la dhisi karaa. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka inay dhisneenba masquuliya xataa si qaldan loo isticmaalo, tuunjiga lagu la saarto. Waxaa laga yaabaa in qalab dhan oo $100,000 laga soo bixiy ama 80,000 laga soo bixiyey oo warehouse ka dhex yaal in lagu ciyaaro. Markaas qofkana isku dhibaateeyo. Case waxaa jiro warshad oo yar laga shaqaaleysiiyey, weligii shaqa helin, oo shaqadii markuu helay saacado 10 saacadood gudahooda gacmahaas kaga jaray, mashiinka gacmahaas kaga jaray. Wax kale ma ahan, dadka waay. Qofkan inuu fahansan yahay horta meesha uu joogo, inuusan isku dhibaateynin, in maxaa la dhahay kii. Marka bulshada waa isla kortaa, bulshada iyo environment ay ku nool yihiin waa isla koraan macnaha. Hadda Singapore waa wadamada ugu qurxan waaye. China hadda wadamada ugu qurxan waaye. China 50 sano hadda soo dhismaysa macnaha, kuma imaanin. Weliba tuulooyin iyo magaalooyin aan dhismanaa jiro. Magaalo walba go-aanka ay qaato, Maraykanka naftarkeeda aa sii kala horeyso macnaha, aa sii kala qurxan. Marka bulshadii ma hor soco kartid. Hadda aad ugu horeysid wax waalna lagu malaynaya, oo haddaa dhahdid meel qurux badan aa sameynaya, bulshadii waa isku wareereysid macnaha maanta o dhan. Maanta markii laga hadla canuufta ku tufin dhulka aad dhahdid, dhulka haddaa dhahdid waa qurxina, qof canuuf iskaga tufa. Anaga hadda bacaada meesha noo tahay, ama waxaa laga yaabaa inay shamiito tahay, qof hadduu iskaga tufa aan rabsanin. Laakiin qof ka imaaday masalan gobolada oo aan candhuufta bacaad iskaga joogi jiray, candhuufta iskaga tufi jiray dhulka, haddaad meel qurux badan u dhistid, maxaa laakii mar qaarkood costiga investmentiga uu keenaa, wax laga helaya way kooban tahay. Lacag yaroo waxaa laga helaa qofkan laga qaada $40 ama $50 laga qaadaa. Ma waxaa ku bare material ugu gadaa, ma mar qaarkood lacagtaasi kuwada bixiya qofka inuu macadka wax u harna laga yaabaa. Haddaa lacagta badisid, waxaa lagu leeyahay lacag ina samaysa soo baxday, business soo baxday, ma rabtid inaad qof wax bartid. Marka duruufo badanoo waxaa jira maxaa la dhahay, laakiin si guud waxaan aaminsanahay dadka in la dhiso aysan u baahnayn derbiyo iyo kii. Mar dhow waxaa arki doontaa Suuriya hadda oo hadda dhow oo la xureeyey si ay u dhismi doonto, 5 sano kadib meeshay gaari doonto arki doontaa, because of dadkaa dhisan. Dadka way yaqaanin wax ay rabaan. Hadda maanta haddaad suuqa aadaysid oo aa u baahan tahay khamiis, 10 dukaan haddaa gasho go-aan waa qaadan kartaa. Laakiin haddaad khamiis u baahan tahay iyo inaad surwaal u baahan tahay adoo ogeyn, dadka madaxad la galaysa maanta o dhan, maxaa haysiin kan, maxaa waay, waa gedgedina wixii su-aala lagu weydiina kugu soo dhamaysa, maxaa u baahan tahay lagu dhaha, ma taqaanid, ma ku jawaabi kartid. Marka haddaa waxa aad taqaanid way fududaanaysaa maxaa la dhahay inaad gaartid. Laakiin anaga waxaa arabna ma naqaano Soomaalidana.
Marka la dhaho ganacsiga Soomaaliya, waxaa u badan maqaayado waa la imaadaa ama dukaamaa la furaa sida caadiga ah. Hal abuurka ganacsiga meelaha laga fiiriyo waa intee? Maxaana la dhihi karaa qofkan hal abuur uu la yimid oo kale marka qofka uu suuqa tago oo xaaladaha jira uu qiimeeyo?
Hal abuurka baahida ugu horeyso maanta, mathalan waxaa u baahatay rinjiile, rinjiilyayaa weyse wadanka xal u baahan yahay leedahay rinji, company rinjiga ah iyo dad rinjiga sameeya in la hela waaye. Horta saasuu ku imaada hal abuurka, in baahi maanta kugu badana waxaa arkaysaa yar, waxaa arkay dara daawanaya khamiiska, khamiisuu rabay inuu tasho. Sacuudiga waaye keiskaas ka dhacay. Khamiiskii marka 2004 2003 ahayd, companyga hadda u weyn waa khamiisyada sameeyo. Khamiiskii marka wuxuu dalbaday shuruudo adag. Mathalan wuxuu dhahay aniga qalmaan badanaa qaataa, shan qalinaan qaataa, Jeebka ma wada suraa shanta qalin seerabtiin miyaa? Wuxuu dhahay qalin, laba qalin inta suri karaa rabaa, mid inta gasho karaa rabaa. Dadkii oo harqaanleyda ama wax sameynaya ku cusbeed sheekada. Marka waxay dhaheen aniga waxaas faataalnimada nagala kortaga dheheen, waa waalan tahay. Wuu xanaaqay, hooyihiisa harqaan guriga u yaalay. Maanta ninkaas masnac, saddex masnac oo waaweyn oo kuleeyahay Sacuudiga oo lagu sameeyo khamiisyada, number one waay. Waa khamiisyadiisa 600 oo riyaal, $150 ilaa iyo $200 ka kacaan. Micnaha waxay ku imaatay baahida. Mathalan shayga u baahday wuu waay, selo waay, ka wuu xanaaq, xanaaqa u xanaaqa, wuu gubtay. Macnaha gubashada uu ka gubtay waxaa keentay marka inuu maanta oo businesskaas abuuray. Inta badan businessyada hadda waxaa masalan waxay ku yimaadeen baahi asaasi. Mathalan ani hadda decoration markaa gala baahiya ku imaatay. COVID-19 iyadoo lagu jira waxaa dhacday miisaa dalbaday oo wax ku akhristo. Miiskii designer kasoo degsaday internetka, waa u diray nin farsamayaqaana u diray. Marka waxa lee keenay iyo waxa meesha oo aan dalbaday isma lahayn, farqi weyn aa udhexeeyay. Baahi weyn aa arkay marka oo meesha ka jirto oo dhankaas ka jirto. Then waxaa ku yani ku qasbanaaday inaan businesski raadiyo, hal sano aan R&D galo, aan dhinacyo badan ka fiiriyo. Marka si guud waxaan aaminsanahay hal abuurka in laga fiiriyo waaye. Aniga waxaan ku fiican, aniga dhakhtar ahay, dhakhtara ah, company dhakhtara furana ma aha masalada. Masalada waxaa waaye baahidan ma jirtaa? Haddii aan maalgeliyeyna si sax inaa u maamushid, macnaha feedback kugu soo laabanaya dadka, caqabadaha, waxaas oo dhan.
Waa marka alxaajatu umul ikhtiraac meesha laga dhihi jiro waaye. Waxaa jira marka la dhaho farsamada gacanta oo kale, inta badan waxaa maalgeliyay hay'ado. Waxaa arkay meel marka la furo farsamada gacanta, qofka Soomaaliga wax ugu horre isweydiinaya waxay tahay hay'adee maalgeliye, lacagteeda dadkan ka dhiibaa. Xarumaha qaarna waxaa jiraba meel farsamada gacanta oo sida saxda ah dadka wax barana ayaga lacag la siiyo si wax u bartaan. Howlahaas sidee u socdaan? Dad badan oo waxaa jira aanan fahamsanayn caruurtooda geyn, xataa kuwa caruurtooda dhiganaya lacagta ka soo qaadanayay ma fahamsan hawshaas meeshaas ka socota iyo hay'addan maalgelina iyo hay'addan waxyaabaha ay ka faa'iiday.
Sax waaye. Horta way jirtaa hay'adaha lacagta bixinayo, qalabkana siinaya qofka oo 6 bilood, sanad qalabkii oo suuq u gelaya. Qofkan tubista bartay magaalada ku fasaxday, ma hay'adda waxay leedahay toolskii asaasiga ha loo gado qofkan inuu isku filnaado aa laga rabaa. Waxaa u sabab ah brokers jiro. Markii mashruucan lasoo qaadayo waxaa la rabaa lacag in laga sameeyo, lacagta ugu badan laga sameyn kara laga sameeyo. Waxay sababaysaa marka in dad oo aan rabin xirfadii oo lacag lagu keenay in meesha la keeno oo la dhaho xirfadda barta, maxaa la dhahayay, lacagtan qaata. In badan waxay sababaysaa marka qofkan inuusan attentionkiisa xataa inuusan imaaninbo, attendancega xataa loo saxiixo, loo lacagtaas oo fiirsada bas. Hay'addini loo report gareeyo 100 qof, 50 qof aa wax barnay, qalabkaanaa siinay. Qalabka xataa dibaa loogu ceshana mar qaarkood ama dibaa loogu gadanaa mar qaarkood, ama qalab raqiis eh oo dee $50 ina $150 hay'adoo kale loo dalaco, la dhaho $150 aan qalabaa u gadnay. Marka hay'addii fiiri, mashruuc la gedi kara waa mashruuc. Hadda maanta aniga Sacuudiga tago ama aan tago Germany oo kale, waa jaa-izado kale. Hadda maanta waa muasasaadka waaweyn waay oo TVET-ka aad u dhiirigeliye waay. Lacag badan ku bixiyaan. Maanta waa laga dhaadhici karaa, waa mashruuc booming sameynaya oo gadmaya waay. Macnaha maadaama mashruucii dadkii soo gadeen, mashruuc la keeno, waxaa la rabaa mashruucan lacagan ka rabnaa annaga inaan lacag ka cunaa rabnaa, inaan ka faa'iidnaa rabnaa, sidee lagu faa'idi karaa? Taas marka waxay keenaysaa in wixii jacbur laga dhigo. Si saxda maxay ahayd in qofkan lagu xulo, imtixaan laga qaado, la dhaho maxaa la- lacagtana waa lagu siinaa, laakiin si sax wax u baro. In wax la qofka wax soo wax barna wax la siiya adduunka waa ka jirtaa. Scholarships qaarkood waa full scholarship aa jiro oo Sacuudiga loo aado oo Mareykanka loo aado oo qofka xataa la siinaya pocket moneygii, deegaankii, wixii la siinayo. Soomaaliya way kasoo jirta arrintaas xilligii dugsigii sare. Waxaan umaleynaya 1999kii, 1998kii dadka waxbarashada way ka niyad jabeen, ma rabin waxbarashadiisa. Back to school marka la leeyahay, iskuullada kulaabta la leeyahay, cuntaa raashin la sii jiray. Hooyada marka waxay dhahaysaa orod orod iskuulka tag, wax soo baro, laba shay loo soo dhigaa, raashin waa la soo sii jiray si dadkii loo baro. Yani way ka baxeen environmentiga, in environmentiga lagu soo celiyo. Ani waxaan aaminsanahay environmentiga TVET-ka waa laga baxay, in lagu soo celiyo wax la siiyo qofka dhib ma lahan, laakiin yaa wax baraysa? Mustaqbal ma leeyihin dadka wax baraysid. Yani sanad walba 500 ilaa 600 ilaa 1000 qof aa xirfado la baraa, magaaladana kama muuqato. Ma fahantay? Bangladesh iyo Hindi iyo Kenyana magaalada dhan hadda ka shaqaysanayo. Macnaha weliba hadda nin walba wax dhisanaya, dad oo soo wataa dabaqyadan waaweyn oo dad dhisayo oo kulligood la xarig dhigayo, ajaniba loo soo wadaa.
Turkiya hadda oo maxaa la dhahay ugu sareyso waddanka wax ka shaqeeyo, ilaa iyo Asiaankana la isticmaala, Kenyana 35,000 ilaa 40,000 oo Kenyana magaalada joogto oo xirfadaha ka shaqeeyo. Marka problemka dadka wax la baray aawa intee ka baxooyin? Si sax wax ma loo baran waa marka waxbaa qaldan meeshaas. Marka waxaa isleeyahay, aaminsanahay nooca ma NGO waay, project NGO camal waay, waana laga gudbi karaa aaminsanahay.
Suuqa xirfadaha Soomaaliya marka la fiirsho, ma jiraan kambaniyo dadka xirfadda lahay ayaga haysta oo marka mashaariic waaweyn ay imaato loo tago oo la dhaho shaqaale waxaa loo baahan yahay intaas intaas, oo ayagana diyaara, oo marka hay-addii mashruucaas fulinaysay dadkii hay-adda isku xiri kara, ma jiraan?
Niyahow, waa tahay dadka hadla HR problem aa jiro, macnaha shaqada iyo shaqaaleysiinta. Qofka maanta xabadku ma garaaci kartid Soomaaliga ah, adeerkiisa xabadku u garaaci karna. Hataa shaqo geena, shaqo bara, waxaa laga yaabaa inuu shaqadii ka tago oo maxaa la dhahay meel kale uu aado. Ila alaan waxaa ilaa hadda xal loogu leeyahay qofaa inay shaqo bartid 2 sano waqti kaa galo, ma awoodid qaabkaa lacagta ugu soo ceshid malahan. Investment kaa galay qofkan, waqtigaa kaa galay, wuu iska baxa anytime. Wuxuu ku leeyahay ani bas waa ku caajis shaqadan. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu shaqadii ka tago, laakiin maalinta kuu imaanaya garka iyo jilbaa ku qabsada. Aniga waxaan tababar siiyey almost ilaa iyo 50 arday ku dhawaad, oo aniga qaarkood lacagta ka bixinaya, qaarkood maxaa la shirkadda aan maxaa la marsiinaya. Shaqadii u arkaa qofkii waxay qiimeynaya jawigii soo u joogo. Wuxuu ku leeyahay aniga hadda ka hor xanuun hebel meelaa ka dhacay, xanuun hebel aa igu soo kacay, waxaan qabaa lugtana saan iga ah. Adiga case waa iska fahmaysid exit inuu qofkan kaa tago inuu rabo aa lagu keenaa. Qof dee aan shaqo rabin iska ilaali weligaa. Qof aa shaqo ku qasbaysa, walaalo shaqeysa aa dhehaysid, ma sii shaqeysan karo qofkaas. Qofka oona iswadi karaa waa gudihiiska wadi.
Dhalinyarada marka la dhaho hadda waxyaabaha shaqada ka hortaagan waxaa lagu sheegaa telefoonada smartphone-ka dhalinyarada haysata badanaa ma shaqaystaan la dhahaa, oo internet ay ku shubtaan haysta, gurigii sidaas ku jiifaan. Kadibna qofku waxay leeyihiin meel laga shaqeeyo lama hayo. Maxaa ka jira arrintaas?
Walahi dadka guriga u joogo aa khalad kala aaminsanaane. Yacni waalidiinteena sax waaye, waan soo barbaariyeen, laakiin barbaarinta level ay leedahay. Mathalan hadda hooyada waxaa laga yaabaa cunugeeda ilaa iyo 3 sano 4 sano inay dharka ida u qubaysan, dharka bedelayso, laakiin nin 15 jir ah inaa maanta masquul geysid, muu qubay kartaa? Muu qubayn kartid. Waa nin qaan gaaray. Saasoo kale waxaa aaminsanahay guriga in laga soo bixiyo dadkaas. Qofka guriga oo jooga waxay keenayso inuu dareemo comfort zone inuu ku jiro, uusan baraaruginbo. Maxaa kaa maqan? Waxba kama maqan qofkan, biilal kuma taagna bish markay dhamaato waa u shaqaana. Ani maanta ma shaqeyn lahayn haddii biilal igu taagnayn bishi. Marka waxaan aaminsanahay environmentga qayb weyn ka ah qofkan in la siiyo muhlo 3 bilood aa haysataa, walaalo, xirfad baro, waa ku caawinaa, laakiin wixii ka dambeeyo gurigan ha igu soo laaban in la dhaho. Sida gaalada hadda ay samayso, 18 years qofka hadduu gaaro wuxuu noqdaa separate, gooni uu istaagaa. Wax kalena ma ahan dhinaca oo waalidkii iyo wiilkina kala go-an maaha. Waxaa waaye inuu qofkan isku filnaado, qofka inuu challenges arko. Dadka maanta yani waxgaradka ee badankood waa dad banaanka wadanka banaankiisa u baxay. Maxaa soo bax? Waxay sameeyeen naftooda ku tiirsanaadeen. Nin 18 jir maanta waxaa arkaysaa shax kari karin, jikada galaynin, waalidka caawinaynin, ee gabadhii dharka u dhaqayso, ee guriga u dhex fadhiyo, geedka ku hoos fadhiyo maanta oo dhan, oo xataa uu ku caawinaynin, si guud kuu caawinaynin, waalidkiis aabihiis xataa uu shaqeynaya xataa caawinaynin. Waxaa soo marka waxaa dhihi lahay dadkaas haddii maanta Kenya la geeyo ugu sokayso, bishii koowaad waxaa ku bilaabi lahayd qarash, guriga degaa, kiraa laga rabaa, maqaayadda cuntada tii guriga ma ahana. Marka cunahaye 100 shilin, 200 shilin tuuraa le. Kadib wuxuu fahmaa inay nolosha asiga uu ku khasban yahay, macnaha inuu shaqeeyo, macnaha asan u arkin maxaa. Laakiin waxaa aaminsanahay qofka door soo shaqeeya ma joogi karo shaqa la'aan. Ani kayskii ugu darnaa waxay ahayd markaa jaamacadda semester four ahay, telefoona u baahday, waxyaaba nolol oo ina maqaayad aado, ina qofna ma weydii karti maanta o dhan hebel iisoo dir lacagta xoogaa. Qof inuu shaqeeyo u bartay ama lacag heli jiray ma samayn karo. Waa soo baxay, shaqaan raadi. Shaqadii 2 maalin 3 maalin ay u qaatay, maalin afraad shaqada helay, bishii kood mushaar ay soo dhacay. Automatically maxaa lahay nin isku filan oo guriga weliba wax ka biilo aa noqday. Marka waxaa aaminsanahay hadduusan qofka hore soo shaqeynin oo hadda shaqa ku cusub tahay oo guriga joogo, waa in yani hurdo laga kiciyo u baahan yahay, yani loo sheego in shaqada ay waajib tahay asoo jaamacad dhiganayo. Haddii duruuf ku hareysan tahay, hooyadiis aabihiis lacag haysan, inuu jaamacadda part time ka dhigto, khamiis jimca ka dhigto, shanta maalmood oo shaqaysto, suuqa shaqada tago. Shaqada maaha maalintkooda mushaar lagu siinayo. Fikrad waxaa aaminsanahay aniga 2da sano ugu horeyso free ku shaqeeyo.
Sanadka ugu horey free ku shaqeey, laakiin waxa aa baranaysa waxa ha noqdaa future leh. Mathalan cameradoo kale baro, editingka baro, korontada baro, suuqa dukaamada qaabka wax loo gada baro. Sanadka ugu horeeyo waxaa laga yaabaa haddii $100 lagu siiyo, 3 sano $100 lagu siiyo bil walbo, iyo sanadka hore wax lagu siiyo 2da sano oo gadaal lagu siiyo, maxaa la dhahay, $250 ama $300 lagu siiyo, 250, $300 lagu siiyo, oo weliba lagu baahan yahay, baahi jirtaa taa macnaha, oo yacni qof maanta muhiima taa, haddaa maanta maqanta lagu soo waca, warna maanta shaqadii naga dayacay ku aawaya lagu leeyahay. Marka waxaan aaminsanahay 100% inay qayb ka tahay, maxaa la dhahay, gurigaas la jiifaayo in wadanka culeys uu ku noqdo. COVID-19 kada waa aragtay dadka guryaha wada jiifteen. Maxaa muxuu sababay? Wuxuu sababay in adduunkii oo gaab ka dhaco cuntadii, raashinka, in qofka waa fadhiya, waa cuna, waa caba, waxba guboya macnaha. Rootiga dadka sameynaya guryaha jiifaan, iyagana wax sameynayo ma laha. Marka baahiyaa dhici rabta macnaha. Marka waxaan aaminsanahay Soomaaliya COVID-19 weli ku jirtaa macnaha, dadka guryaha wada jiifaan weli ma laga faa'iidaysanayo. Duruufo guud way jiraan oo wadankii alaabaha dhan dibadda laga wada keenaa, dadka lacag ma soo gasho, laakiin waxaan aaminsanahay fursado badan oo lacag lagu samayn karo haddii dadka wada shaqeeyaan xataa wadanka macnaha waa wuxuu noqon lahaa yani ugu yaraan haddii maanta dowlad fiican ay xooganaato diyaara u ahaaleen, yani nin walba uu shaqaysan lahaa magaalada dhinac geli lahaa. Laakiin hadhow markii dowladda imaato oo wax kasta ay hagaagaan, ma orol sameynaya iskuul aad kan aad buuq qaad ma hadda isii diyaari macnaha, anytime waxaan isbedeli karaan macnaha.
Suuqa marka la fiirsho xirfadaha iyo teknolojiyadda hadda iyo boomingka ay sameynaya iyo sida hadda caalamka uu ku socdo, Soomaaliya rajo iyo quus maxaa dhihi lahayd?
Wallahi Soomaaliya horta dad population iska yar waaye, 20 million ilaa 30 million waa la lahaa, 20 million aan dhahno. Waxaan aaminsanahay documentaryda daawanaya China aa lagu hadlaya. China qofka cunuga yar waxaa la baraa asoo yar oo 3 jir miya mise 4 jir, waxaa la baraa xilliga hurdada kasoo kacaya, hal saac inuu kasoo kaco, cadiyeysto, isku filnaado keligiis, maxaa la ismaamuli karo. Waxaa aad ugu gubtaa waddan oo qof waxbarasho haysanin iyo waddan oo dhaqaalo kaa dhaqaalo badan, kaa xoog badan, kaa aqoon badan, jiilkiisa saas u tarbiyeynaya, si u tartami doona hadhow macnaha. Markaa suuqa iskugu imaano shaqada si u tartami doonaa macnaha. Waxay noqon doontaa maamo waayeele oo baadiye shaqadeeda joogto oo 90 jir ah oo la dhaha iPhone 17 Pro Max aa soo baxay ama 16 Pro Max aa soo baxay ee hoo isticmaal la dhahay camal waa aan noqon doonaa macnaha. Gapkan oo dhexey doona macnaha, because of yani ma u diyaarsanin maanta futureka, yani xataa looma diyaarinayo dhalinyaradeena ila alaan. Waxbarashada caadigeeda socoto oo iskuulka la tagaya laga soo laabanayo. Dadkan discipline asal u ah, life skillska, see dadka loola hadlaa, see maxaa la dhahaa, see bulsha ula dhaqmaysaa. Qofaa maanta hooyadiis markuu ka tago oo guri kala tago umartay maanta la dhibsanaa leno, ninkaas see ku hayaan cidaan, waa nin magac laga badi, waa nin la haleeyay. Marka life skills waa naga maqan yahay. Qof waxaa arkaysaa hadalka hore iskaa dhahaa, waxaan ku dhahay aniga wallahi aniga ma aniga qof ma ka cabsadi, qof wax uma qari. War xikmadda oo adiga Ilaahay iga kaa qari qalbigaaga wax ku jiro. Aniga marka aniga waay anigu qasbi xikmad xumada ilmanaysa maxaa waay inaa dhahday aniga wax kasta kuu sheega macnaha ina ii sheegta sax ma ah, xikmadda kuma jirtaba macnaha. Marka wax kasta waxa lagu kala qari waxaa ku jirta xikmada ku jirto dareen intaas anaa i dhaawacaysaa calaa xisaabkayga. Waxay leedahay marka aniga waxba kaama qarinaya ama waxba kuma qarinaya, life skillska ka mid tahay. Marka bulshadaas soo korayso ee saas loo tababaray, saas loo carbaabiyey, technologyga maanta saas waana la gumaysan doonaa isla yani bas inaan dadkaas addoomo una noqono, inaan guryaha u hagaajino, addoonsa Ilaahay naga soo gaarin oo aanan ilnoo bixin. Marka saasaan aaminsanahay.
Si aan uga badbaadno addoonsigaas aa sheegtay, maxaa tala ah oo aad ugu dambeyn aad dire macallimiinta jaamacadaha ku maqlayaan, ardayda way ku maqleen, dadkii o dhan ku dhegeysanayaan? Waxaa la dhahaa qofka haddii uu caqabad sheego oo caqabadii uu sheegay oo weliba sii kala dhigdhigo, haddana waa inuu xal sheegaa. Haddii kale qofkaas wuxuu qayb ka noqonaa walaacii sii badi. Marka maxaa xal ah?
Niyo xalka waxaa waaye dhalinyarada in la maalgeliyo waa caruurteena in la maalgelina waaye, in waxbarashadeena aan xoojina waaye. Bulshada haddii rabta inay horumarto, waxbarashada xoog saartaa. Wadamada aan aragno o dhan oo horumaray, oo ugu horeysa Singapore, maanta waxbarashada xoog saareen, China waxbarashada xoog saareen, Jabaanka markii oo Mareykanka oo duqeymihii ku sameeyey waxaa dhacday in waxbarashada ay xoog saareen, weliba TVET skillska ama xirfadaha skillska oo technical trainingka ama vocational trainingka ha noqoto, ama dadka inay wax gacanta ka qabtaan oo magaciisa geeyo, technologyga AI-ga in la barto. Waxaan aaminsanahay Soomaalida waa maskax fudud yihiin, adduunka meelo badan ay ka tageen, title badan ay ka gaareen, shaki kuma jiro. Ilhaan hadda waa member oo maxaa la dhahay baarlaman oo Mareykanka waaye.
Maxamed Yuusuf wuxuu noqday ICJ, ninka ugu sareeya maxkamadda magaciisa adduunka. Kenya waxaa kana maanta dad oo magaciisa. Marka ma nihin bulsho oo yani dansan, laakiin waxaan u baahannahay inaan hurda iska yani iska kicino oo aan yani isdhiirigelino, iscaawino, waxbarashadii yani xoogga la saaro. Yani anaga waxbarashada kuma fiicni adduunka meel kastoo la joogo, laakiin dad karti leh oo active eh oo wax qabsan kara waa nahay, ama meel kasta adkan waa ka muuqanaa micnaha. Waxaa la Hindida iyo Yahuudda iyo Soomaalida waa dad kaliya isbedelin macnaa meel kastoo ay tagaan, yani ma ku milmaan bulshooyinkaas kale kuma milmaan. Qofka waxaa laga yaabaa Soomaaliga ee Maraykanka markuu tago, hadduu ka tosan degnaa, xataa Soomaalinimadii iyo wixiina weli ku dambeyso. Waxyaabahana badbaadinay kamid tahay cirqigeena ma ahan magaciisa kee ilaa yoomina hada. Wadamada dariskana le, Kenya oo kale, Kenyaatiga waxaa dhana adoon, adoonkan aa dhana macnaha wax kale uma dhahno. Waxaa aaminsanahay inaan ka sareyno raqam inaan waddankiisa ugu maarna aan ka shaqaysanayno. Marka qofka Soomaaliga ee nooca ma jiinaadkiisa jiinaad fiican waayo oo inuu dadka ku milmin oo meeshuu tago oo ku milmin. Xataa aa dhibsano gabadha hadda waxaa guursanay nin cadaan guursanay, reactionka waa art laga bixinayo, saan waaye, maxaa kuu geeyay inta waaye. Qof baadiyo joogo oo Soomaali inuu guursaday ka jecel yihiin in nin oo maanta Tesla madax ka ah inuu guursado macnaha. Marka waxaa is leeyahay marka still waxaan haysanaa fursad ah inaan isqaba karno oo aan maalgelino technologyga, AI-ga maalgelino, waxyaabahan la xiriira. Maxaa laakiin waddankan haddii maanta uu shidaal helo oo maanta maxaa la dhaqaale helo oo dowlad weyn oo noqdo, dadka Soomaalida ma shaqeyn doonaan saa aaminsanahay, ajaanibaa la keeni doonaa oo kuma filna baahida dadka macnaha. Hadda Imaaraadka 80% ajaanib waay waddanka oo dhan, 20% Imaaraadka ay ka yihiin. Sacuudiga 40% ilaa 50% waxaa la lahaa waa ajaanib waay ay ku tiirsan yihiin. Soomaalida shaqooyinka supervisorka, shaqooyinka maamulka, shaqooyinka maxaa lahay inay businesska iyo owner gareeyaan waa samayn karaan. Dad level hoos ma noqon doonaan, laakiin waxaan aaminsanahay technologyga in la barto waa muhiim jiddan. In dhalinyarada la maalgeliyo, talooyin la siiyo, xirfado oo loo qabto, maxaa lahay macaahid oo xirfadaha aad u dhiirigelisa la helo. Dhalinyarada talentiga leh in si gooni ah loo xulo, la tababaro, care gooni la siiya aaminsanahay. Marka maku dhahayo rajada way xuntahay 100%, laakiin waxaan aaminsanahay inaan jiifno oo aan u baahana inaan hurdada ka kacno.
Waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xuseen Muumin oo maanta marti noogu ahay barnaamijka. Cabdiraxmaan waa aasaasaha shirkadda qalabaynta guryaha iyo xafiisyada ee Aqalsan amaba Aqalsan Home Decor. Sidoo kale waa nin dhiirigeliya in dadka ay farsamada gacanta aad u adeegsadaan iyo sidoo kale in teknolojiyadda laga faa'iideysto. Waa ku mahadsantihiin daawashada. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan inaad la wadaagi doontiin asxaabtiina. Wax badan oo macluumaad ayaa ku dhex jira oo muhiim u ah jiilka dhalinyarada ah ee haatan waqtigooda jooga. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan ee ugu xirantihiin page-keena. Cabdiraxmaan marar kale ayaan ballami doonaa, barnaamijyo badan ayaana ku casuumi doonaa. Idinkana waxaan idin leeyahay maalinkaa idin wacnaado.